Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, waxaa noo socday course-ka la magac baxay Python course-kii. Waxaan soo wadnay print iyo waxyaalaha la xidhiidha ayaynu kasoo gudubnay. Maanta insha Allah, saa ciwaankaba kaaga muuqata, variables waxa la dhaha ayaynu eegi doonaa. Maanta waxaan eegi waxa loo yaqaano variables. Haddaba imika haddaan Visual Studio Code-keeni aynu la soo baxno, Visual Studio Code-ki, inkastan maanta aynu concept guud aanu qaadanayno oo ayna wax practical aanan sameyn, halkan la eega. Waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano horta ugu horan waxa variable. Waxa loo yaqaana muxuu yahay? Variableku waa maxay? Variableku af Soomaali waa joog ama waa baaldi. Intaa inoogu qor waa maxay? Muxuu la macno yahay ereyga loo yaqaano hadduu Alle maxay? Baaldi ama joog, kolba kaad ku macnaysa waa kii lamid ah joog. Mala socotaa? Faiis maxay waxa weeyaan shaqada variableka? Waxa weya waa variable ama waxa weeyaan waa joog ay wax aynu ku ridanayno. Af Soomaali waaba intaa, waa container, waa shay wax lagu ridanay. Tusaale, barnaamij ayaa rabay inaan sameeyo. Barnaamijkayga wuxuu qabanayaa, tusaale oo kale, dadka ayuu weydiinayaa shan su-aalood buu weydiinaya. Su-aasha koodii weydiinaya waa maxay? Waa magaciisa. Wuxuu weydiinaya maxay? Namekiisa. Laba, wuxuu weydiinayaa agekiisa. Saddex, wuxuu weydiinayaa locationkiisa, barta uu joogo. Afar, wuxuu weydiinayaa phone numberkiisa. Shan, wuxuu weydiinayaa inuu xaas leeyahay, waxa wey is a marriage is a, haddana ma raba inaan kala saaro is a marriage. Shantaas su-aalood buu weydiinaya qofka. Haddaba waxaa su-aala, maadaama barnaamijkaygu saas qabanayo oo magac qofkii la weydiinayo, agena la weydiinayo, locationna la weydiinayo, phone numberna la weydiinayo, is a marriage, shantaas su-aal la weydiinayo, magacyada dadkan kasoo ururiyey barnaamijkayga barta lagu ururinayo ayaa loo yaqaana, hadduu Alla idmo, variables. Bal tusaalaan ku tuso. Bal imika each website walba aad tegaysid qabo. Bal imika websiteka waxaan tegayna, hadduu Alla idmo, Coursera oo kale. Each barnaamij walba tag ba adugu haddaad doonto maca Google laftigiisa kaale. Coursera oo kale aan imika hayn qabanay. Bal tusaale, okay, waxaan kale inaga soo xidh. Tusaale, markaan Coursera qabanay, aynu dhahno tusaale kale, waan isdiiwaangelinaynaa. Waxaan leenahay login oo kale ayaanu leenahay, waanu sameynaynaa. Tusaale, balba halka waxaa inaga muuqda, u fiirsaha, inaga soo baxo, username iyo password buu weydiinaya, soo maha? Hadda username iyo password halkan fiirsa, name wuxuu weydiinaya, email iyo password. Email halkaa ku qoranta imika email oo kale aan geliy. Emailkayga waxaan idhi tusaale kale waa abdi@gmail.com baa. Haddaba @gmail barta magacayga la geynayo emailkayga oo email variable ah ayaa loo yaqaana email. Marka waxa wey jeedid waxa wey magacayga barta la gelinayo. Eeg, email iyo passwordkayga, arrimahayga o dhan database baa la geenaya, laakiin variableska la geynayo ama barta la geynayo lagu kaydinayo ayaa loo yaqaanaa variable. Inka password waxa passwordkayga 123. Ma la socotaa? Waxaasaa loo yaqaanaa variable. Barnaamij walbaba waa kale. Tusaale, imka barnaamij yar iska diiwaangelis hadduu leeyahay, ama imka haddaan dhahno website-dadan iska diiwaangeliyo ka kuweydiinaya locationkaaga, namekaaga. Tusaale, waxaa isleeyahay Google imka weydiisay. Imka waxaan dhahnay waxaan samaysanaa Gmail oo kale. Gmail create baan dhahnay, Gmail baanu samaysanaynaa saaxiibkayo. Bal u fiirsada inta variable ee meel noo yaala. Qaacido meel ku qor: meel wal oo meel wax lagu buuxinayo waxaa loo yaqaanaa barta waxaa lagu lagaa qaaday, barta lagu ururinayo ayaa loo yaqaanaa, hadduu Alayda maxay, variable loo yaqaanaa. Okay, aanu new tab kala samaysano, Gmail create aan dhahno, Gmail create. U fiirso, imka haddaan dhahno Gmail baan samaysanaa, create@gmail.com. Waa noloshan caadiga goorta variableka naanfacayo wayna isla aragna, waa laazim. Okay, tusaale waxaan dhahnaa create account, soo ma? Ugu horey wuxuuna weydiin doonaa, u fiirso. Okay, wuxuuna weydiiyey magaceeni koowaad. Magaceeni koowaad imika haddaan dhahno magaceena koowaad waxa weeye magaca loo yaqaana Habse oo kale. Halka lagu kaydin doono waa first name, variableka loo yaqaana first name. Haddana magaceena labaad waxaa loo yaqaanaa Suldaan. Halka lagu kaydin doona variableka loo yaqaana last name. Aynu wadno. Goorma dhalatay? Waa January. Variable loo yaqaana month baa lagu kaydinaya. Markaad tiri waxaan dhashay maalintii 2, variableka lagu kaydina waxaa loo yaqaana date. Waxaan dhashay, hadduu Alla idmo, 1999-kii. Variableka lagu kaydina waxa waa year. Genderkayga waa maxay? Waa female baan dhahay. Haka lagu kaydin doonaa variableka loo yaqaana gender. Waxaas oo dhan baa loo yaqaanaa variable. Marka variableku waa barta wax lagu guro. Barnaamij walbaba maadaama xooggu qofkii ka ururinayo, barta lagu kaydiyaa loo yaqaanaa variable. Haddaba markaan isleenahay inagu barnaamij baan abuurayno, markaan isleeyahay variable sameeya, variableka marka la sameynayo wuxuu leeyahay syntax ama qaab qoraaleed. Syntax qaab qoraaleed buu leeyahay, ama waxaa loo yaqaana basic code. Syntaxku variableku leeyahay waxa weeyaan in la sheego ugu horeyn variable name. Waxaa la sheegaya maxay? Variable name, variablekaaga magaciisa.
Aan isku dhajiyo variable name ayaa markood kala sheegaya. Variable name marka la sheego, waxaa lagu xigsiinaya valuegii lagu shubi rabay. Tusaale, waxaan leenahay variable loo yaqaana name baanu samaysanay. Waxaa lagu guri rayaa waa maxay? Waa magacayga ah Cabdi Casiis. Mana socda? Waxaa leeyahay variable kale loo yaqaana age baanu samaysay. Valuega lagu shubayaana waa maxay? Waxaa leenahay waxa weeyaan 12 jirba. Variable kale loo yaqaana location baanu samaysanay. Location soma haka lagu valuega lagu shubayaana waa maxay? Waxaan leenahay valuega lagu shubayaana waa xaafadda loo yaqaana Qudhac Dheer. Okay, Qudhac Dheer. Variable kalaan samaysano loo yaqaano phone, barta lagu shubayaana waa barta lagu shubaya waa phone, laakiin waxaa lagu shubayaa ama valuegana waxa weeyaan ba numberka ah 4848221. Number jira maaha, yaan lagu khaldamin. Okay, waxaa leenahay variable kale loo samaysan isweydiina loo yaqaanaa is a marriage, ma qabaa ninkan mise xaas ma leeyahay mise xaas ma le? Waxaan leenahay no. Tusaale oo kale mela soctaa. Marka waxa weeyaan wixii equal shaada ka horeeya waa variable name, wixii ka dambeeyana waa maxay? Waa valuegii. Haddaynu imika san soo dhahno, saasay yar qurux badnaanaysaa. Okay, kana san soo durki. Okay, wixii mar walba equal shaada midiga ka hita waa valuegii marka variable la abuurayo. Okay, kana soo durki. Qurac Dheer waa maxay? Waa valuegii weeyaan. Okay, phone numberka. Okay, kana san soo durki. Ma layla socdaa? Waa sheekadu waa saasay u dhaci doonta. Haddaba waxaa su-aala maskaxdayna ku dhacaynaa: variable marka la sameynayo, ma waxaan doona variable ka dhigayna? Ma waxa aynu doono ayay variable ka dhigayna, mise shuruud baa taalla? Mee saaxiibka, shuruud baa taalla. Shuruuddu waa maxay? Halkan memory leeg. Shuruudda shardiga kood waxaa lagu yidhi he, it is a normal to become small letter. Variable namekaagu wuxuu noqon karayaa xuruuf yar yar. Dhammaantood xuruuf yar yar baad ka dhigi karaysaa. Oo tusaale, variable name waxaad ka dhigaysaa name. Imka name eeg, nta iyo eeda iyo mta e dhammaantood way yaryaryihiin. Marka waxaad ka dhigi karaysaa maxay? Xuruuf yar yar waad ka dhigi karaysaa, ikhtiyaaradaas kale. Sidoo kale waxaad ka dhigi karaysaa buu ku leeyahay large letters, xuruufta waaweyn waad ka dhigi karaysaa buu ku leeyahay, oo dhammaantood waxaad ka dhigi karaysaa name. Sidoo sida saddexaad oo kale waad isku dhex dari karaysaa, oo intaad weynaysid ayaad kuwa kale yaryarayn karaysaa. Adigu sidaa doontid ugu galgalo, waa kii sooraanay. Mala socotaa? Erenka shardiga saddexaad wuxuu ku leeyahay it is not normal, ma aha oo ma banaana inaad number aad ka bilowdid variablekaaga oo odhan kari maysid one name. Waa khalad. One name oo variablekaaga muxuu ka biloomay? Wuxuu ka biloomay maxay? Number. Ma banaana, mana shaqayn doono variablekaasi. Oo laakiin ma dambaysiin karaya hadduu la idmo numberkii? Ma dambaysiin karaya? Shardiga afar wuxuu ku leeyahay it is normal to end number, inuu variablekaagu uu ku dhamaado number waa caadi, oo waad odhan karaysaa name one. Mala socotaa? Waad odhan karaysaa. Shardiga shanaad wuxuu ku leeyahay it is not normal to start hash or dollar symbol. Variablekaaga hash dollar iyo sign dollar iyo hash dollar iyo dollar de laba midna ku bilaabi karo oo odhan kari maysa hadduu la idmo hash dollar baan ka bilaabaya. Oo imika variableka loo yaqaana name wuu khaldin, waayo wuxuu ka bilaaba maxay? Hash buu ka bilaaba. Sidoo kale ma banaana inaad ku bilowdo maxay? Sign dollar oo odhan kari maysa saana. Imika name, variableka loo yaqaana name wuu khaldin, waayo wuxuu ka bilaabmay hash. Eeg, name oo keliya adeegsan kari, wixii o dhan baad ku eegi, variable walba waad ku eegi karaysa. Misla socona? Shardiga lixaad muxuu ku leeyahay? It is normal to underscore symbol. Waxaad ku bilaabi karaysaa underscore, waad ku bilaabi karaysaa underscore kaasoo gelin variableka wuu ka bilaabmi karaya. Iminka saas waa sax. Variableka loo yaqaana name waa sax. Valuegii doonaad ku shuban karaysa, magacayga oo kale ama magacaagii oo kale ku shub. La socotaa? Okay, labadaas may banaanay, taasna may banaanay oo inaad number ka bilowday number, laakiin uu ku dhamaan karaya. Inoo wad. Wuxuu ku leeyahay variablekaagu ma noqon karayo keywords, shayada uu yaqaano. Keywords waxaa loo yaqaano waa shayo luqadda Pythonteenu ay taqaano. Tusaale oo kale, variableka ma ka dhigi karaynaa variablekeena print? Jawaabtu waa may, waayo print variableka codekeena marka la joogo ama Pythonta ee shaqay qaban jirtay, oo shaqada qaban jirtay waxbay soo saartay. Haddaad tirahdid Pythonay shaygii aad adeegsan jirtay adigu waa inuu ii noqdaa maxay? Variable, kaa yeeli mayso. Marka keywordska Pythonta halkan oo kale aad ka arkaysa ereyinka aan adeegsan karin ee Pythontu ay taqaan, keywords in Python. Ereyinka markaa kaas kale ku qoran oo dhammaantood maarata ereyinka true, false, none, and, or, in, ereyinkaas oo dhan ma adeegsan karin, waayo Pythonta ayaa taqaanaa, Pythonta ayaa sideedahay u taqaanaa ereyinka halkaa ku qoran. Haddaan yar dibadda uga baxo, okay, aan imaado imageskaba, u fiirso imka ereyinka halkaa ku qoran waa example of Python codes. Ereyinka imka halkaa ku qoran si garam sida false, class, finally, is, waxaasoon variable name ka dhigan kari mayso. Sababta waxa weeyaan Pythonta ayaa taqaanaa. Marka halkaa waxaan ku baranay hadduu laydo maxay Python waxaa loo yaqaana variable muxuu yahay? Sidoo kale marka variable la abuuraya maxaa la sameeyaa? Ugu hore waxaa loo qoraa variable namekii, deetana valuegii baa loo dhiibaa. Haddaba waxaan rabaa videoga soo socda inaan practicalka aynu marine. Waxaan markaan joogno halkaa, markaan joogno valuega, markaan variable namekiisa soo garan, haddaba valuegii baan imanayna. Valuega waxa weeyaan waa shaygii la kaydinayay. Haddaba qaacida meel ku qoran: shayga la kaydinaya hadduu yahay string ama text hadduu yahay, saaxiibkayo, labada dhan hareera waxaa laga marinaya ama single quote ka mari, single quote ka mari labada dhanba, ama double quote labada dhinacba ka mari. May la socotaa? Si markii xasuusto markaan printiga soo daawici jirnay magac stringi oo kale, ama single quote hareeraha ka marin jirnay hadduu alaymo, ama double quote. Saas si lamid ah markaad variable aad samaysatay, valuegaad ku shubeysa hadduu yahay stringi, hareeraha waa inaad ka marisaa single quote ama double quote. Laakiin hadduu yahay xuruuf, waxaan jeedaa numberaan aan dhaho, hareeraha waxba ka mari maysid. 12 iyo hadduu 12.5 yahay, maadaama number yahay, waxba hareeraha ka mari maysid. Ka waran hadduu isku dhafan yahay oo tahay tusaale kale variablekaagu, tusaale kale wuxuu ahaa location oo kale, variablekaagu wuxuu ahaa hadduu alaymo location oo kale waa, deetana valuegaad ku shubaysaba wuxuu hadduu alaymo xuruf iyo number ama ka koobnaa, tusaale Qudhac Dheer xaafadda 22aad. Valuega muxuu ka kooban yahay? Valuega muxuu ka kooban yahay, saaxiibka? Xuruuf iyo numberaan, soma? Waa xuruuf iyo numberaan. Markaa sidaa darteed waxaa hareeraha laga maraya ama single quote hareeraha ka mari ama double quote hareeraha ka mari ayay taasi ku jirta. Waxaan rajeynaya waxaa loo yaqaanaa variable iyo sida uu shaqeeyo iyo shuruudahaasoo dhan inoo haysid. Mar walba markaa shuruuda aynu variable samaynno, waa inaad shuruudaha maskaxda inoogu haysid. Xuruuf waan ka wada dhigi karaynaa wada yaryar, xuruuf waan ka dhigi karaynaa, waan isku dhufan kara, isku dhaf waan ka dhigi karaynaa. Number laguma bilaabi karayo, number waa lagu dhamayn karayaa. Hashtag iyo sign dollar labada midna ka dhigi keli mayno. Underscore uu ka bilaabi karaya variablekeenu. Ka yeeli kara mayno variable namekeena ereyinka keywordska loo yaqaano. Intaan ku kulmi doono videoga soo socda, waxaan ku kala tegi doonaa salaada sanadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.